Markay dambi baarayaashii kala fureen bokiskii ku qornaa wax meesha ku jiro waa bombal, waxay ugu tageen iyadoo wax kale kusii kor xiran yahay. Wixii markay kala fureen, waxay ugu sii tageen iyadoo ku kor xiranta haddana balastik ka ilaalinayo biyo inuu galo. Haddana markay soo fureen, wax kaloo haddana kusii duuduuban ay ugu tageen. Adi markay wax dhameeyaan, wax kaloo kusii duuduuban ay ugu tagayeen, ilaa meeshii ugu dambeysay markay gaareen ay kala fureen. Wixii ku duuduubnaa oo dhan markay ku kala fureen, markay ka fureen, waxay ugu tageen gabadhii miskiinteeda ee Riik, weliba ayadoo ku labisan dharkeedii kalkaalisada. Haddaba markii gabadhii la fiiriyay jirkeeda, waxaa lagu arkay inay midi meesha jirkeeda oo dhan inay midi ku wada taalo. Haddaan ku dhaho kawaran, ku dhawaad 50 meelood ayay midi kaga taalay. Sidoo kale markay dambibaarayaashii u fiirsadeen kartoonkii wixii gabadha ay ku jirtay, dhiig saasa may ku jirin. Waxaa moodaa qofka dilaaga inuu gabadhan dhiigga hore uga soo dhameeyey si uu u fududaado, yacni intuuna dilin ka hor uu dhiigga ka dhameeyey, kadib uu bokiskan kusoo xiray. Waxaa la qiyaasay gabadhan in laga takhalusay 21-dii Maaj ama 22-dii Maaj subaxdeedii, sababtoo waxay ku labisneyd gabadhan dharkeedii ay ku shaqo tagaysay. Haddaba laba mid uun bay noqonaysaa: in la dilay markii gabadhan shaqada ay ka imaaday ama markii shaqada u socotay in la dilay. Qofkii iska lahaa warehouse-ka laga helay gabadhan meydkeeda, markii wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay qofkan soo diraya bokiska heshiiska ku heshiinay face to face muusan dhicin, qaab online ahaan unbaan ku dhamaysanay ayuu dhahay. Qaab online ahaana lacagta lagu bixiyey, online ahaan wax kala saxiixanay. Saxiixana wuxuu ahaa saxiix ay iska lahayd gabadha Riika oo la koobiyeeyey, oo qaab walba wax sharci ah ay ku dhamaaday. Karsoonkii markii haddaba meesha laga qaaday oo loo geeyey tiimkii meyd baarista, Riika korkeeda waxaa laga helay faro qof kale uu leeyahay. Sidoo kale shirkadda markii lasoo wacay, lambarkii laga soo wacay Riika lambarkeeda muusan ahayn. Sidoo kale dambi baarayaashii markay dabagal kusii sameeyeen lambarka laga soo wacay shirkadii, waxay ogaadeen inuu ku diiwaan gashan yahay magaca Yuri oo magac dumar ah. Sidoo kale markii farihii lasii baaray, waxaa la ogaaday sidoo kalena faraha inay yihiin faraha Yuri. Hadda sida muuqata, kiiskeena qaybtii ugu horeysay ayaa isfurfurtay. Haddaba gabadhan Yuri la dhaho waa kuma? Yuri waa gabar da'deedu ay tahay 29 sano, half Japanese iyo half Brazilian, waa gabar isku jir ah. Gabadhan markay kasoo tagtay dalka Brazil ee usoo wareegtay dalka Japan, xoogaa way la qabsaweysay oo soo dhaweyn ma aysan ka helin, taasoo ugu dambeyn keentay inay qaato go'aan qaldan oo waxay ku biirtay koox gangster ah. Dowladda Japan way qabatay oo waxay u tarxiishay dalka Brazil, waana laga mamnuucay inay ku noolaato gudaha dalka Japan. Japan waxaa mamnuuc ka ah qofka inuu haysto labo dhalasho, ama anaga nooga ama wadan kale ugo. Labo dhalasho ma soconayso, agtooda kama shaqeyso. Gabadhii markii dambe way soo noqotay, waxayna go'aansatay inay Japan ku joogto qaab sharci darro ah. Booliska markay sii fiiriyeen gabadhan iyo nolosheeda, waxay noqotay qofka ugu horeeya oo looga shakiyay Riika dilkeeda ama gacan ku lahaan karto Riika dhimashadeeda. Markii la fiiriyay gabadhan nolosheedii inay koox hore oo gangster inay ka tirsanaan jirtay iyo waxaa la isdhahay ka suurtooda qofka inay wax disho. Haddaba Riika iyo Yuri maxaa ka dhexeey oo markii hore ma isgaranayeen? Yuri iyo Riika waxay ahaayeen dad markii hore ay yaryaraayeen dad asxaab ah, laakiin markii dambe Yuri qoyskeeda ayaa kaxeeyey oo waxay ku wareegeen dhinaca iyo Brazil. Kadibna markii ay soo noqotay gabadhii, waxay ku biirtay koox gangsterska ah, halka gabadha kale ee Riika ay waxbarashadeeda focus garaysay oo focus ka saartay ilaa ay ka gaartay heerka kalkaalisnimada. Oo waatanaay waa ay ku shaqaysanaysay. Haddaba waxaa la ogaaday sanadii 2014-kii in Yuri iyo Riika ay si kadis ay ku kulmeen muddo sanado badan kadib ah. Arrintaa waxaa lagu ogaaday post ay soo dhigtay oo postigeeda soo dhigtay, oo Riika waxay kusoo qortay: "Ugu dambeyn sanado badan kadib saaxiibad qadiima ayaan is aragnay." Welibana mar labaad waxaynu soo dhigtay sawirka ayada, Yuri iyo gabadh kale asxaab ay yihiin. Sawirka meesha ka muuqda wuxuu ahaa saddex gabdhood oo asxaab oo isku faraxsan, laakiin marnaba islama lahayn saaxiib qadiim ah oo mar kale is arkeen oo ay kulmeen muddo yar uun kadib inuu dhibaato u geysan doono. Maadaama Yuri ahayd qofka ugu horeeya ee dambaarayaasha ka shakisan yihiin, saxaafadii waxay bilaabeen inay baahiyaan oo ay sheegaan qofka ugu horeeya oo laga shakisan yahay inay tahay gabadhaas Yuri, loona baahan yahay gabadhaas in lasoo qabto, cadaaladda la horkeeno. Kiiskan wuxuu noqday run ahaantii mid aad u gelgeliyay dalka Jabaan waqti xaadirka uu kiiska uu socday. Arrintaas markii ay maqleen saaxiibadii ay ka wada shaqey jireen isbitaalka, waxay dambibaarayaashii la wadaageen macluumaad muhiim ah. Mid ka mid ah gabar ee dhakhtarka ka wada shaqeynayeen Riika ayaa waxay boolis ku dhahday: 21-kii Maarch subaxnimadeedii waxa ay soo wacday saaxiibteeda Riika, waxayna igu dhahday: "Gabar saaxiibtay oo lagu magacaabo Yuri oo waqti hore isu keen dambeysay ayaanu wada joognaa. Runtii ciriiri ayaan dareemaya oo agjoogeeda kuma faraxsani, mana aqaano waxaan sameeyo."
May ka tagta, maxaa dhibay? Iyo ajaanibtana calool jileeca ku nacay. Halkaasna waxaa lagu ogaaday in subaxnimada 21-dii bisha ay nooleed Rika. Qofkii ugu dambeeyay waqtigaas la joogayna inay ahayd gabadhii saaxiibadeedii ee Yuri. Waqtiga wuxuu socdaba oo baaritaankii labada booliskii waxay ogaadeen macluumaad kaloo muhiima oo aad u layaab badan. Taariikhdu markay ahayd May 3-deedii 2014-ka, dambibaarayaashii dukumiintiyada waxay ku ogaadeen in Rika ay ka baxday waqtigaas dalka Jabaan, ayadoo u ambabaxday Shanghai ee dalka China. Dambi baarayaashii arrintaas way ka yaabisay. Seeba arrintaas ay ku dhacday? Sababtoo anaga Rika midkeeda aan hayno oo see ku tagtay yacni China? Malaha shaqsiga safray Rika maahani, waa Yuri. Booliska markay baaritaano kale sii sameeyeen, waxay ku ogaadeen sheekada say filay inaysan ahayn oo ay ka weyn tahay beenta. Oo baaritaanadii waxay ku ogaadeen shaqsi kale oo saddexaad oo kiiskan kusoo biiray. Shaqsiga kale oo kiiska kusoo biirayna sidoo kale waa gabar, waana gabar asal ahaan kasoo jeeda dalka China, laakiin waqti waxay wax ka baran jirtay dalka Jabaan, waxayna in muddo ay la nooleed Yuri oo hal meel ayay ku wada noolaayeen. Dadkii labadan gabdhood jaarka la ahaa waxay sheegeen isla taariikhda la waayi doono gabadha Rika inay ugu dambeysay labadaas qof aragtidoodana. Yacni 22-kii Maaj wixii ka dambeeyay, Yuri iyo gabadhii kale saaxiibteeda ahaa dib looma arkin. Sidoo kale dambibaarayaasha markii ay tageen dhismaha qaybta ay ka degnaayeen, waxay ugu tageen gurigii oo isdhex yaalo, isku dhex qasan tahay, oo qashin iyo wax walbaba ay daadaadsan yihiin meelaha. Gurigii aan la hagaajin, taasoo loo fasirtay guriga inay si kadis ah inay uga baxeen, ayadoo xataa hagaajin oo aysan nidaamin. Haddaba waxaa la ogaaday Yuri saaxiibteed inay u fududeysay inay gabadhan Yuri baxsato oo ka baxso dalka oo ay tagto dalka Jabaan, may dalka China. Laakiin sheekada dib ugu noqono. Rika gurigeeda markii la tagay, markii hore waxaa ka maqnaa waraaqadihii guriga lagu degnaa. Rika markii gurigeeda la tagay waxaa ka maqnaa waraaqadihii guriga. Waraaqadahaasna waqtigaas waxay ahaayeen dalka Jabaan sida qofka aqoonsiga oo kale. Aqoonsiga qofka oo dhan oo kale ayay ahaayeen. Haddaba Yuri saaxiibteed waxay samaysay, iyadoo isticmaalayso waraaqadihii ay soo xaday, ayaa waxay ku furatay waraaqadihii ay soo xaday shan credit cards oo kala duwan. Ayada keligeed ma inay saaxiibteeda caawinayso koley. Ayadoo isticmaalayso magaca Rika maadaama waraaqadii dhan ay wadato. Sidoo kale iyadoo isla waraaqadaas isticmaalayso, waxay saaxiibteed u fududeysay inay u sameyso fiisa dalka ay kaga baxdo. Fiisahaas oo uu ku qoran yahay magaca Rika. Iyadoo isticmaalaysa kaartadaas iyo farsamadaas ay saaxiibteed waxay kaga saartay dalka Jabaan oo waxay ku geysay dalka China, iyadoo islahayd macluumaadkan muujinaya in Rika ay safartay, dadka waxay u maleyn doonaa in Rika ay safarto aysan dalkan ay joogin. Laakiin cidda safartay waa saaxiibteed, ayadoo ku safartay magacii gabadha masaakiinta ee la dilay. Sidoo kale credit cardskii faraha badnaa waxay ku furatay oo ay ku furatay akoonada kala duwan, waxay ku isticmaashay lacago waali ah. Haddaba kiiskan wuu weynaaday oo Jabaan wuu ka gudbay oo dowlad kaloo China la dhaho u gudbay. Sidoo kale sheekadan waa wareer oo mid la dhayalsan karna ma ahan. Intaas markii bulshadii ay maqleen, waa maxay duur dadkan farsamadii xeelada ay isticmaaleen oo ciyaareen. Arrinta kiiska sii adkeynaysa waxay tahay ma jiro xiriir u dhexeeya in dambiilayaasha ay isku kala gudbiyaan Jabaan iyo China. Oo xiriirkaas haddii uu ka dhexeyn lahaa labada dowladood, ayar bay Jabaan la hadli lahayd China, waxay ku dhihi lahayd: "Saaxiibayaalow, dada wax soo Qasa, qaar baa wax soo qaseen ee noo soo celiya, sharciga saa u marino." Markaasay China iska soo dhiibi lahayd kuwa wax soo qasay. Laakiin heshiis noocaas labada dowladood kama dhexeeya. Maadaama sheekadan ay qabsatay ra'yul caamka oo dadka dhan bay qadiyadan hadal hayaan, Jabaan waxay ku khasbanaatay inay kaalmo weydiisato laamaha amniga ee dalka China si dambiilayaashaas gacanta looga soo dhigo. Saaxiibteed intay ka waday dalka Jabaan iyo weliba si sharci darro ay ku geysay dalka China, oo hal guri ayay wada degnaayeen labadooda. Saaxiibteeda guri dejisaybo. Dadka waxay u arkeen dadka inay yihiin dad aanay kala harin busa iskugu duwan, laakiin dembi ay ku heshiiyeen. Yuri familigeeda markii ay maqleen gabadhiina ayaa dembi noocaas lagu eedeynaya, aad ayay u yaabeen run ahaantii. Qoyskoodu waxa ay dhaheen: "Gabadhaas horta way naga goosatay oo muddo sanadaha ismaynan arkin, oo meel allaali meel ay ku maqan tahay ma garanayno. Magaalkeeday gashay, nolosheeda ayadaa mas'uuliyadeeda qaaday." Nolosheedana wada mashaakil miidhan ayay ahayd oo kolba musiibo iyo waxbaa laga soo sheegi jiray. Dhinaca kale, Rika hooyadeed waxay ku nooleed murug iyo cayl, waxayna mar walba ay rajeynaysay, tamaninaysa inay gabadheeda xaqeeda ay heli doonto oo dambiilaha gabadheeda sida arxanka daran u dilay in lasoo qaban doono. Yuri wax badan ay arrinkeeda iska daba wareegaan oo la daba socdo. 17-kii May ayada ayaa waxay si toos u tagtay safaaradda dalka Jabaan ee ku leedahay magaalada Shanghai.
Ayada ayaana isoo dhiibtay. Qoladii saxaafadda ee maalintaas goobjoogayaasha ka ahaa waxay dhaheen Yuri wejigeeda waxaa ka muuqday daal iyo argagax, oo qof degan wejigeeda uma aysan muuqan. Yuri markii ay soo dhiibtay waxay tiri: "Aniga Riika miihi sida saxda ah ee dukumiintiyadeeda ka muuqday, oo aniga waxaan ahay Yuri. Waraaqadahaas iyo dukumiintiyadaasna waxay ahaayeen kuwo fake ah. Waxaan isticmaalayay Riika magaceeda." Wacdeynkaa la yaaldahay sharcigaa lagu marnaa oo sharcigaas fiican lagula tigsanaa. Laakiin Jeenaa meeshan kasoo boodo waxay dhahday: "Jabaan ha degdegina, isdejiya, yaab isgaaraba, sheekada hadday bilow noo tahay. Qoftaan annaga xitaa dembiya nagashay oo documentary fake ah wadankeena ku imaatay. Marka hore horta anaga dembiga naga gashay kasoo jarneena oo kadib waa idiin soo dhiibaynaa. Akhe, isdejiya, xagee wada dhigaysiin? Xaqiina kuma aanan qaadan." Gabadhii waxaa lagu xukumay 2 sano xariga. 2 sano xariga markay laqday kadib waa lasoo daayay. Yuri labadii sane xabsiga ee ku jirtay waxay ku nooleed nolol mugdi ah oo dulinimo ah, waxayna ku xustay buuggeedii xasuus qorka waxaa labadii sane xabsiga dalka Jayna ay ku jirtay in aad loo bahdilay oo si xun loola dhaqmay. Bacdeen markii 2 sano kadib ay kasoo baxday xabsigii Jayna, wuxuu isku soo dhiibtay Jabaan si ay ayagana u xukumaan waajibkooda mariyaan. Xanuun waaya, laba daldan xaqooda kaa qaato, wallahi rafaad waay. Dambeyn waxay kasoo degtay gabadhii garoonka dalka Jabaan. Meeshan waxaa kusii sugayay saxafiyiin, wariyaal aad u badan oo sii sugaya gabadha, ilaa ugu dambeyn ay maxkamadii soo istaagtay oo wax walbana xaggaas ay ka sheegtay oo ay ka qiratay. Laakiin waa goorma? 2019-kii, waa 3 sano kadib. Haddaba gabadhaas 2019-kii waxaa lagu xukumay inay geysatay dil ugu talagal ah, weliba dil la qorsheeyey ah. Qofkii markay dishay kadib meydkiisii inay qarisay, tuugnimihii isdabamaran iyo credit cardyaal fake inay samaysatay iyo waxyaabo badanoo isku qastay. Almuhim, waxaasoo dhan markay qiratay waa la xukumay, xukunkeediina waa uu ku dhacay. Laakiin markii wixii dembigeedii dhan ay khiratay, waxay muujisay inay aada uga xun tahay wixii ay samaysay ee aadna uga qoomeynayso. Waxayna waalidiinteedii Riika ka raaligelisay dhacdadii foosha xumeed, arxaynka ka fog ee gabadhooda ay ku samaysay iyo sida qaabka daran ee gabadhooda u dishay. Raaligelin ayayna ka codsatay, wejigeeda weliba ayadoo murugo aad u badan ay ka muuqato. Sheekadeen maanta xaggaas ay ku eg tahay. Waxaan rajeynaa sheekada inaad ka heli doontiin. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo xiise leh kulmi doono, maca asalaama. Hanaga iloobin channelkina subscribe noo soo dhahayd, videoga noo like garaysid. Mahadsanid, bye.